Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummaddii ku geeriyootay iyo dadkii ku hantibeelay daadkii kusoo rogmay magaalada Qardho. Waxaan leenahay Ilahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu cawad khayr qaba oo inuu ku bedelo dadka hantidu halkaa ku waayay. Intaa kadib waxaan bogaadinaynaa annagoo maamulka degmada dowladda degmada Boosaaso madaxweynaha dowladda Puntland tallaabadii uu qaaday oo ahayd imaanshihii uu yimi magaalada Qardho. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in tallaabooyin badan oo khayr qaba ee uga soo baxaan shacabka reer Qardhood. Intaa kadib, annagoo ka duulayna awaamirtii uu bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland oo ahayd in loo gurmado magaalada Qardho iyo dadka walaalaha oo daadadkii ay waxyeeleeyeen, waxaa go'aamiyeen golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso in loo diro magaalada Qardho gurmad dhan raashin 400 oo qoys raashinkood, sidoo kaleeto in loo diro 400 oo qoys gogoshoodii ay goglan lahaayeen ama ay isticmaali lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isla caawa waxaan u bilownay raridii gaadiidkii bixi lahaa oo raashinka qaadi lahaa 400 oo qoys raashinkoodii iyo 400 oo qoys gogoshoodii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isla berriba ama isla caawaba inay gaari doonaan magaalada Qardho. Sidoo kaleeto waxaanu dirnay gaari wiish ah oo aan ugu talagalnay inuu ka caawiyo ummadda reer Qardhood ama walaalaha ku dhaqan degmada Qardho, inuu ka caawiyo isha guridda gaadiidkii ku waxyeeloobay roobabkii iyo meelihii soo dumay, wax alaal wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa guddiga uu u xilsaaray madaxweynaha dowladda Puntland oo ka shaqaynayey, oo runaantii markii aanu xiriir la sameynay uu hogaaminaya guddoomiyaha degmada Qardho, oo runaantii markii aanu xiriir la sameynay noo sheegay baahiyaha ugu muhiimsan hadda ay u baahan yihiin inay ka mid yihiin dhowrkaa qodob aan wax ka qabanay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo dhammaan shaqaalaha qaybahooda kala duwan oo run ahaantii barnaamijkan ku deeqay in la gaarsiiyo gurmadka degdega oo dhiig joojinta ah. Wixii dambena waxaan rajaynaynaa inaanu intaa in ka badan baanu ka qayb qaadan doono. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan, hadday ganacsato ahaan lahayd, culimmada, waxgaradka, dhalinyarada, isxilqaamayaasha, kulligood waxaan kula dardaarmayaa inaynu ka wada qayb qaadano sidii wanaagsanayd in gurmadiyadii dalka Soomaaliya o dhan uga gurman jirnay inaynu magaalada Qardho oo inooga duwan magaalooyinka kaleeto Soomaaliya inaynu uga gurmano baan rajaynayaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid walba. Waxaan rajaynayaa inaynu dadka aynu ka qaadno waxa weeye waxay dadka cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen iyo wixii gogol u noqon lahaa iyo waxay gashan lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa inaynu joojinno in dadka laga qaado lacag caddaan ah, annagoo kula dardaarmayna in dadka waxay awoodi karaan in mar walba laga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.